Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya, si gaar ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya ilaaladiisa, ayaa ku biiray jabhadda Fano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya, si gaar ah gobolka Amxaarada. Jabhadda Fano ayaa la werinayaa inay ciidamadani ay doorbideen in ay ku biiraan, sidoo kalena ay u arkeen inay xaq ay ku taagan tahay. Waxaana sii xoogeystay dagaalada ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo ay kala soo horjeedo jabhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada, taasi oo yoolkooda ugu weyn uu yahay inay xukunka dhaafiyaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Jabhaddani ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameysay horumaro aada u xoogan, kuwaasi ugu soo dhawaaneyso caasimadda dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana marba marka kasii dambeysay ay ku siisiqaysaa caasimadda, ayagoona sidoo kale ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay kasoo saarayaan fadhiisimadii ay ku lahaayeen gobolka Amxaarada. Waxayna sidoo kale ay sii kordhinaysaa maamulada ay u sameyneyso dowladda federaalka ah ee Itoobiya jabhadda kasoo horjeeda ee Fano goobahii ay qabsato. Dagaalkan waxaa la sheegayaa in ay qeyb ka naqanayaan ardada wax ka barata gobolka Amxaarada, macalimiinta iyo sidoo kale dadka ganacsiyada ku leh gobolka Amxaarada meelo badan oo kamid ah. Hore waxa uu ogeydeen inay soo qabsatay magaalada Gondar ee ku taalla waqooyiga dalka Itoobiya, taasi oo gacanta ay kusoo dhigtay, sidoo kalena kasoo gacan maroojisay ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo halkaasi saldhig ku lahaa. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku xayirmay buuraha Wolo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Itoobiya, halkaasi oo gurmad ahaan loogu diray inay caawiyaan ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee dagaalka kala soo horjeeda jabhadda Fano. Ha yeeshee jabhadani ayaa la sheegay inay ciidamadaasi ay hareereysay, sidoo kalena ay awoodi waayeen ciidamadu inay kasoo baxaan buurihii ay ku sugnaayeen ee Wolo. Arrinta ayaa ku adkaatay, sida ay wararku sheegayaan, ciidamadaasi oo ku sugnaa Wolo. Ilaa ay hadda ayayna ku xaniban yihiin halkii ay gurmad ahaan ay doonayeen inay u tagaan. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya, dowladaha deriska oo dhan dhammaantood oo cadaawad xoogani ay kala dhexeyso, ayaa iminka wajahaysa marxalad aada u xoogan, taasi oo ah in gudaheeda ay ka dilaaceen jabhado xoogan oo doonaya inay xukunka ka tuuraan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Jabhadan oo keliya ma ahan, sidoo kalena gobolka Oromada waxaa ka taagan dagaal kale oo ay kala soo horjeedo jabhad la yiraahdo Olo, taasi oo ayadana dooneyso in ay geesteeda ay kasoo ceeriso ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee ku sugan gobolka Oromada. Dagaalo dhowra ayaa ka dhacay gobolka Oromada, si gaar ah waqooyiga gobolka Showa, halkaasi oo ay sheegeen Oromadu inay khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Sidoo kalena waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana Tigreeda, waxaa ka taagan dagaalo xoogan, kuwaasi oo ay garwadeen ay ka yihiin jabhadda TPLF oo dooneysa inay dib isku soo abaabusho, ciidamadooduna ay dib usoo abaabulaan weerar ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya inay burburto waxay ayay u jirtaa, sida ay sheegayaan dadka falaqeeya ammaanka dalka Itoobiya. Sababtana waxa ay ku sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay iminka wajahayso marxaladooyin aada u culus, kuwaasi oo salka ku haya xukunka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kuwaasi oo Oromada iyo Amxaaraduba ay u arkaan in ay muhiim tahay in xukunka laga tuuro ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasi oo sanadihii lasoo dhaafay hogaanka dalkaasi hayay. Waxaa sii kordhaya jabhadaha doonaya inay xukunka dhaafiyaan ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena waxaa badanaya cadaawadda oo geeska Afrika uu ka yeelanayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, sida dowladaha deriska dhowla ah ee Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa iyadu kol horeeta waxa ay sameysay, sida la sheegay, in ay xiriirka u jartay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kadib markii uu damaaciyey in uu biyaha dowladda Eritrea oo si xooga uu ku qaato, halka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiyana ay ka dhexeyso xiiso diblomaasiyadeed oo aada u cakiran, taasi oo ka dhalatay heshiis sharci darra ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed 1dii bishii Janawari ee sanadkan. Taasi waxay keentay in xiisada labada dowladeed ee faraha ay kasii baxdo, sidoo kalena ay hanjabaadi isku mariyaan hawada ee labada dhinacba ee fagaaraha caalamiga ay ka wada sheegaan waxa ay damacsan yihiin. Dowladda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayadoo dhowr mar ayay ka sheegtay fagaaraha caalamka in ay muhiim tahay in dadka Itoobiyaanka ahi ay helaan deked iyo sidoo kale bad ay wax kala soo degaan, maadaama buu sheegay ra'iisul wasaaruhu 130 milyan ay ku dhow yihiin dadka Itoobiyaanka ah. Marxaladan wixii kasii dambeeyana aan loo dul qaadan karin in ay dadkaasi biyo la'aan ay sii noolaadaan. Dowladda Soomaaliya oo iyadana u aragta in ay dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudbayso biyaha Soomaaliya.
Ayaa iyana sheegtay in ay dowladda Itoobiya ay hore dhul u haysato, sidoo kalena ay lagama maarmaan tahaba in dhulka hore ee haysata dowladda Soomaaliya ay dib u hesho. Lama oga wuxuu ku dambeyn doono xaalka dowladda Itoobiya, ha yeeshee falaqayaashu waxa ay sheegayaan in la joogo iminka xilligii xukunka uu ka degi lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaana la arkayay muuqaalo ay iska soo duubayaan ciidamo ka tirsan jabhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada, taasi oo sheegaysa in la joogo xilligii ay taageeri lahaayeen dowladaha derisku jabhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada. Ha yeeshee waxay arrintaani imaaneysaa iyadoo ay dowladda Itoobiya ay ku eedeynayso jabhadani in ay taageero ay ka helayso dowladda deriska la ah Itoobiya iyo Eritrea, sidoo kalena aysan ka marnayn taageerada jabhadaasi dowladda Masar oo iyadoo ay isku hayaan biyaha webiga Niil dowladda Itoobiya, taasoo bilooyinkii lasoo dhaafay saldhigga ka sameysanaysa gudaha Soomaaliya oo ay dooneyso inay ku cadaadiso ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed inuu ka tanaasulo damaciisa ah inuu xiro biyaha webiga Niil, sidoo kalena uu dowladda Soomaaliya biyaheeda uu doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu faraha uu ka laabto. Waxaa sii kordhaya heshiisyada ka dhanka ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dagaalada lagula soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxayna arrintu ay u muuqataa iminka in ay faraha ay kasii baxayso. Dadka shacabka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa iyagu la sheegay in ay wajahayaan marxaladii ugu cusleed, taasi oo ah in caruurta laga afduubanayo xilliyada habeenkii ahna dadkaasi faraha looga dhigayo caruurta yararka, kadibna la weydiisanayo lacag madax furasho ah oo ay doonayaan shakhsiyaadka afduubanaya caruurta yaryar. Dowladda Itoobiya iyadu waxa ay sheegaysaa in ay guulo waaweyn ay ka gaarayso jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi ee Itoobiya. Ha yeeshee ila lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay wajahayaan wejigabax kii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay kasoo jabeen gobolada Amxaarada iyo Oromada, halkaasi oo jabhaduhu ay kala soo horjeedaan rasaas aada u culus, ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiyana ay qalbijab aada u daran ay la kulmayaan.